Kulanti habboon idilhaantiinba daawadayaal meel kastoo aad joogtaan. Afrikada Bari goorsheegtu waxay tilmaamaysaa amintaan idiin soo gudbin jirnay warkii dunida oon idinka soo tabinay xarunta guud ee telefishinka Eryal ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warkana waxaa idinla socodsiin doona haddii Allah u daleedmo anigoo Cabdiraxmaan Cabdilaahi Maxamed Fantastiga. Qodobada daawadayaal wararkan idii hayna kuwooda ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: Xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa waxa uu sheegay inuu sharciga u mari doono eedeymo kala duwan oo ay sheegeen xukuumadda madaxweyne Biixi ay u jeediyeen tan iyo markii ay ku jireen ololihii doorashadii madaxtooyada ee dabayaaqadii sanadkii hore aynu soo dhaafnay dalka ka qabsoontay. Wasiirka cusub ee wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland ayaa markii ugu horreysay waxa uu ka hadlay sida uu arko xilkaasi uu madaxweynuhu magacaabay. Kusimaha madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed ee dalka Soomaaliya ayaa waxa uu shir degdega isugu yeedhay laamaha maanka ee maamulkaasi. Wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ayaa markii ugu horreysay waxay sheegtay in hudheelada ku yaala magaalada Hargeysa aan lagu caweyn karin wixii ka dambeeya 11-ka fiidnimo. Magaalada Jabuutina maanta waxaa lagu soo gebagabeeyey shirkii maayirada caasimadaha wadamada Islaamka oo sanadkan uu martigeliyeen waddanka Jabuuti. Madaxweynaha waddanka Gabon ayaa laga deyrinayaa xaaladiisa caafimaad, sida uu ku sheegay afhayeen u hadlay madaxtooyada waddankaasi. Daawadayaal, kuwaas waa qaar ka mid a qodobada wararkan idahayna kuwoodii ugu door korona. Haatana ku soo dhowaada qodobadaasi qodobo kale oo faahfaahsan.